Siciid Cabdisamed Axmed Cudhay oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee Hargeysa oo maanta telefishinka Horn Cable kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu si adag uga jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, hadalkaasi oo wasiirku ku amray in badhasaabadu ay kormeer iyo dabagal ku sameeyaan dowladaha hoose ee dalka. Siciid Cudhay waxa uu ku dooday inaanay suuragal ahayn in badhasaabadu ay dabagal iyo kormeer ku sameeyaan, waxaana uu tilmaamay in iyagu ay yihiin mudanayaal ku jooga cod shacab, islamarkaasina ay shacabku soo doorteen, sidaasi darteedna aanay dabageli karin mas-uuliyiin lasoo magacaabay. Waa sida uu hadalka u dhige.
Waxaan doonayaa inaan halkan ka caddeeya annagu inaanu nahay mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa waa golo lasoo doortay. Waxa aanu golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ku fadhinaa waa cod, waxaanu matalaynaana waa bulshadii annagana soo dooratay. Sidaa daraaddeed badhasaabyadu annaga nama controli karaan. Badhasaabyadu waxay ka mid yihiin golaha xukuumadda, waxay la mid yihiin oo kale guddoomiyeyaasha xaafadaha ee uu annaga maayarkayagu magacaabo ee golaha iyaga guddoomiyahoodu magacaabo. Sidaa daraaddeed badhasaabyadu kuma dabageli karaan golaha deegaanka shaqada ay qabtaan, waayo golaha deegaanku wuxuu kaga duwan yahay labada gole ee xeerdejinta, waa golaha keliya ay wada fadhiyaan fulintii iyo check and balancekii. Annaga ayay shaqadayada tahay golahayagii fulinta ee aanu doorannay inaanu la xisaabtanno oo aanu bulshada u iftiiminno waxa ay golahayaga fulintu qabanayaan ee wanaagsan, iyagana aanu ku dabagalno. Kolkaa anigu ma arko badhasaabyo gobollada ka jira in ay golayaasha deegaanka ay controlaan ama ay maamulaan, waayo annaga ayay bulshaduna soo dooratay in aanu magaalooyinka aanu ka soo baxnay wax u qabanno. Annaga ayaa iska dooranay fulin, annaga ayaa fulintayada ku dabagelaynaa waxay qabato. Marka labada golee sharci dejinta waxaanu kaga duwannahay check and balancekii iyo fulinteedii baa wada fadhiya. Markaa shaqada annagu aanu qabanaynaa waxa weeyaan in aanu golahayaga deegaanka ku dabagalno ciddii aanu fulin u dooran inaanu qabanno.
Sidoo kalena Siciid Cabdisamed Cudhay waxa uu fariin dheer u diray mudanayaasha cusub ee golaha wakiilada ee Somaliland.
Waxaa kaloo iyaduna muhiima in xeerkan ismaamulka gobollada iyo degmooyinka aan cod dheer ku baaq ugu dirayaa golaha baarlamanka in ay xeerkaa dib ugu noqdaan, waayo xeerkaasi wuxuu disable ka dhigayaa dadkii lasoo doortay ee loo soo doortay golayaasha deegaanka in uu powerkoodii curyaamiyo oo aanay waxyaaba fara badan oo ay xaq u leeyihiin inay bulshadooda u qabtaan aanay qaban. Anoo ixtiraamaya xeerkaa la ansixiyey, faafinta ku dhacay, laakiin waa baaq aanu baarlamanka cusub ee la doortay u dirayno inay xeerkaa dib ugu noqdaan, xeerkaas oo wiilka wiilka mustaqbalkiisa hor istaagaya in golayaasha deegaanka ee codka aqlabiyadda ah ku soo baxay inuu shaqadooda curyaamiyo.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.